Kulankan oo ujeedkiisa u ah xoojinta wada shaqaynta u dhexeysa hay-adaha ammaanka ee dalka iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, culimaaudiin, haween iyo dhallinyaro. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo kulanka ugu horeyn furay ayaa waxa uu sheegay in kulamadan oo kale marka la joogteeyo ay sii xoogaysanayso wada shaqaynta u dhexaysa booliska Soomaaliyeed iyo booliska AMISOM oo iskaashanaya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dadkii kulankan ka soo qayb galay oo qaybaha kala duwan isugu jiray ayaa iyaguna talooyin ku biiriyey qaabkay u wada shaqayn karaan laamaha ammaanka iyo shacabka. Akin Fakoreda oo ka mid ah saraakiisha booliska AMISOM oo kulanka ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in booliska AMISOM ay ka go'an tahay sidii mar waliba wada shaqayn dhow ay ula yeelan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed.
One of the biggest achievements of AMISOM since AMISOM came here is the restoration of
Booliska AMISOM iyo booliska Soomaaliya oo iskaashanaya waxay mar walba ay diyaar u yihiin in wada shaqayn buuxda ay la yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Taasina ayaa ah waddada keliya looga guuleysan karo kooxaha nabadda iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed u diidan. Waxaynu sii wada doonaa wada shaqaynta u dhexeysa boolis, waxaynu sii xoojin doonaa wada shaqaynta u dhexeysa laamaha ammaanka iyo shacabka. Si taasi loo xaqiijina, waxaa loo baahan yahay in kulamada wacyigelinta noocaan ah la badiyo.
Can go to the market.
Korneel Yuusuf Maxamed Faarax oo ah taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in wada shaqaynta ka dhexaysa booliska iyo shacabka ay tahay mid aad u wanaagsan, haddana lasii xoojin doono.
Nabadna ma soo noqonayso oo cidna ma keeni karayso haddii aanay hay-adaha amniga iyo bulshada Soomaaliyeed aanay wada shaqayn, waayo amniga rasmiga ah waxaa haya shacabka Soomaaliyeed baa haya, gacmahooda ku jira. Marka hadda laga soo qaado degmooyinka oo kale, habeen walba degmooyinka waxbaa ka dhaca. Haddii booliisku meel walba ma taagna, haddaan dadka shacabkii la shaqayn, qofka wuxuu qabanayo aanay gacmihiisa la shaqayn, kabacdina aanay u gudbin hay-adaha amniga, boliisku wixiisu waxay u badnaan doonaan ka dabatag wax la yidhaahdo, wixii oo dhacay oo fulay in laga daba tago mar dambe ayay u badnaan doonaan. Waayo dee waxay u baahan yahay boliisku in lagu xidhnaado oo wax loo soo tabiyo oo loo sheego. Taana waajibkeeda waxaa weeye boliiska naftirkiisu inuu ka dalbado shacabka, kana samaystaan oo ay ka kasbadaan. Boliiska waajib bay ku tahay shacabka inay kasbaan iyagu. Shacabkuna marka la kasbo inaanu yar diidin ee uu la shaqeeyo aada iyo aad baanu uga doonaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa uga mahadceliyey booliska Soomaaliya iyo booliska AMISOM sida ay mar walba uga go'an tahay sugidda ammaanka shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in wada shaqaynta dhex marta shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka looga guulaysan karo dadka nabadda iyo xasiloonida dalka kasoo horjeeda.
Booliiska meel bay joogaan, ayaga ahmiyad gaar ka saaran tahay isdhexgalka bulshada inay ka shaqeeyaan. Iyagaana dabcan kalsooni shacabka la rabaa inuu ku qabo oo kula shaqeeyo. Si kalsoonidaas loo helana, wada shaqayntu aad iyo aad ay muhiim u tahay, waana arrin mar hore loo baahnaa runtii in la bilaabo, laakiin kolley ma aha mid waxaan dhihi karaa hadda siday bilaabato ku wada shaqeyn doonaa haddii leedahay. Annaga ka wasaarad ahaan qaybta wacyigelinta waxaan mar walba diyaarnahay in aan barnaamijyada wacyigelinta aan aad iyo aad kula shaqeyno bulshada, annagoo runtii booliiskana akaasha doono. Booliiska Soomaaliyeedna kolley xiriir joogta aan leenahay iyo dhammaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. AMISOMna si guud waa ula shaqeynaa, laakiin si gaar inaan wada shaqeyno aad iyo aad ay muhiim u tahay. Sababtuna waxay tahay dee AMISOM halkan mandate ku joogaan inay dadka Soomaaliyeed u shaqeeyaan, laakiin waxaan shaki ku jirin dadka loo shaqeynayo waa annaga. Annagaa marka baahida aan qabno runtii aan og. Marka sidaa daraaddeed inay dadka dhex galaan oo wada shaqeyn toosuu jirto waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay.
Booliska Soomaaliyeed iyo booliska AMISOM ayaa iska kaashada howlaha sugidda amniga, waxaana ay wada shaqayn toosa la leeyihiin qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.